Soomaalay salaan niyad samaanta kuma xidhna nolosha aad ku nooshahay. Waxaad arkaysaa gabadh deggan guri kilomitra oo intaasoo maqsin ka dhisan yihiin, oo shan gaadhi oo kala cayna, oo hadba ay dhar ka wekaysiiso gurigeeda ay u soo adeegaan, iyaduna ay ku xaragooto, haddana ku odhanaysa: "Waxaan ku jiraa nolol rough life baan ku jiraa, anuma nolol baan ku noolahay." Waxaan u soo taagnaa berigan qaxoontiga ahayn, halkanu qaxoontiga ku ahayn, reer iyagu hanti iska haysta oo gabadhaasi gurigeeda lagu majeerta hanti ayaa waxay ka fakartay ninkaagaa naag buu kula guursan doonaa. Markay aragtay dumarku inay bacyar sallada kasoo wada laalaadinayaan sariibadda, iyadana keryoono loogu adeegayo, ayay istustay ninkaa siday isu jeclaysiin lahayd. Dadkan waxsa sameeyee u tagtay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaa qaadoo barkinta u geli, wuu ku jeclaanay." Ninkaas wuxuu haystaa meherad weyn oo dhanka caafimaadka ah oo kayuul loo gala ayuu ku jiraa oo uu haystaa, oo hebeli gaadhsiin la yidhaahdo. Soo ma garanaysi? Wixii bay soo samaysay, barkintay u gelisay. Soo ma garanaysi? Ninkii saacaddii loogu talagalee layidhi ka saar meesha, kamay saarin. Maxaan ku dhahdaa? Dee isna wuu ku gamay, way ka saari kari weyday. Aroortii sidii buu isaguna ku kici waayo, wuu iska hurday, hurdo aan looga baranin. Dabeeta shaqaalihii meeshoo yaacayaa yimid oo waxaa la yidhi: "Hebelmee, maxaad u toosin weydeen?" "War saaka hurdada ku raagaya waa kaatee, dee u gala," bay tiri. Sidaaduu u galay, raggii u galeen, raggii buu feer ku bilaabay, digdhee damdhe, digdhee damdhe, dagaal. Isagii baaba la xidhxidhay. Hooyadii iyo dadkoodii baa soo yaacay. Dabeetana dadkan wax sheegsheegaa loo tegey. Iyadii baa la socota. Qofkii wax sheegayaa ku yidhi: "Miya idin kala bixi mise wixii dhacay waan idiin sheegaa?" "Maya, noo sheeg." Hooyadii iyo walaashii. Adiga adigu maad iska yar bixi? "Maya, maya, na bixi maaya," unbay tiri. "Naa adiga barkinta wuxuu geliyo," unbay tiri, "na mari guriga, anaa ka soo saaraye." Barkintunbay tiri, "Dibadda ha laygu soo tiro." Dholo wuxuunbay ka soo saartay, Qur'aan layskaga akhriyey. Ninkii horta sidii buu ku waalan yahay ilaa xilliga. Gabadhaa wax allo wax ka maqnaa ma jiro, keeriyoona loogu adeegi jiray baan ku idhi. Soo maad garanay? Meheradiina jagada iyagaa lahaa waa la iibiyo, halkiibay ku fanishantay. Soo maad garan? Bal inantan hadda arag, iyadiyo cunugeedii. Iyadu waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeeyey fawdo iyo dagaal iyo qarax iyo dhibaato ka taagnayd. Halkaasay ku dhalatoo 22 jir kama weyna. Ilmaheedana halkaasay ku dhashay. Nolol law adiga arkaya dukaanka yaray dhex taagnayd. Haddana happy, qosol iyo farxad. Dee farxadda qofka uma samayn kartid, isagaa samaysta. Soomaad garan? Hooye, hambalyo, waa kuu hambalyaynaya. Cumaamadaad soo dhejisatana Allaha kugu garab galo. Waxaan kaloon idiin sheegaya hablahan Soomaalay, waxa weeyaan suxufiyiintii idaacadda VOA ka shaqaynayey, waxa weeyaan Sahre Cabdi Axmed iyo Caasha Cuud. Dee intii idaacadda VOA ay socotay, dalka Maraykanka maalgeliya, mushaharka dowladday ka qaadanayeen, iyagu inay wax samaystaan looma ogolayn. Idaacaddii waxaa xidhay Donald Trump. Hablihii iminkay bayjar samaysteen. Dee Caasha Cuud iyo Sahre Cabdi Axmed waa kuwa, iyo dee kuwa kalena waynu soo raarraadin doonaa haddaan baraha bulshada helno. Waar garab joogsada dee, qaylada iyo cayda iyo qaxarkaad garab joogsataan, if iyo akhratoona aan meel idiin lahayn. Waan idin salaamay shanta Soomaaliyeed.